Dadka la leeyahay intooda badan jin baa ku jira, calaamadaha ka muuqda waa calaamado muujinaya qofkaasi inuu maskaxda ka xanuunsanayo, u baahan yahay dawo maadiya oo dawooyinka casriga u baahan yahay. Wadamadan reer galbeedka gaaladuba way sheegaan waxaana ay dadku yidhahdaan demons iyo evil spirits. Waxaa la arkay dad fara badan oo jin laga daweynayo oo markii dambe ee dawooyinka maadiga ee casriga la siiyey caafimaaday. Dad badan oo la yidhaha jin baa ku jirana intooda badan marka la geeyo meelaha cilaajyada ee jin uun laga daweeyey, dawo maadiya oo fiican aan la siinin, inta badan ma caafimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aanu kaga hadlaynay xanuunada dhinaca maskaxda. Qaybtan waxaanu kaga hadlaynaa cilaajyada. Somaliland waxaa aada ugu badanaya magaalooyinkooda kala duwan cilaajyada dadka inta badan xanuunada dhimirka la nool lagu hayo, halkaasi oo qaarkood lagu xidhxidho. Haddaba iyadoo oo arintaasi ay sii kordhayso, waxaynu eegi doonaa cilaajyadani in dadka maskaxda ka xanuunsanaya lagu hayo iyada oo dawooyin dhinaca maskaxda la siin karo sax ma tahay? Cilaajyadaasi maxaa lagu siiyaa? Ma dawooyin baa lagu siiyaa mise waa meel lagu hayo oo lagu ilaaliyo uun dadkaasi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka inta badan xanuunada maskaxda qaba, ma la odhan karaya jin baa ku jira? Haddii jin ku jiro oo qofkaasi uu xanuunsanayo, dawooyin in la siiyo kuwa maadiga ah, sidee bay dhinaca caafimaadkiisa, dhinaca maskaxda wax uga tari doontaa? Doctor Axmed Cali Aadan ayaa halkay inooga sii wadi doonaa qaybtan kalena. Axmed, inta badan Soomaaliya cilaajyo fara badan baa kusoo badanaya. Cilaajyada inta badan dad badan baa hadallo kala duwan ka sheega oo cabasho ka muujiya in dadka meelahaasi lagu hayo qaarkood aanay helin daryeelkii loo baahnaa, aanay helin magaranaysaayey lagu hayo uun ee in qofkaasi xaalad si toosa loo abaaro, dawooyin la siiyo, lala tacaalo xaaladiisa maskaxeed oo qaabka loo daweynayo noqdo qaab dhakhaatiirkii maadiga ahaa halkii dhaqankiyo lagu eegi lahaa. Taasoo kale sidee ayay saameyn u leedahay?
Waad mahadsantahay Saleebaan. Cilaajyada iyo meelaha muxuu ahaa noocaasa ee dadka lagu daweeya Somaliland way kusoo bateen sanadihii dambe. Waxaa jira iminka magaalooyinka waaweyn oo kale, Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo, in ay aada usoo farabateen dadka cilaajyada furanaya. Cilaajyadaasi intooda badan kama diiwaan gashana muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka, lama qiimeyn waxay qabtaan, lama siinin qaarkood license ay ku shaqeeyaan oo caddaynaya waxa ay qabtaan iyo dadka ay daweeyaan nooca ay yihiin iyo waxay ka daweeyaan. Marka dhibaatooyin fara badan baa laga sheegtaa meelaha lagu hayo dadka cilaajyada ah, oo qaarkood ay ka mid tahay in la siiyo dawo dhaqameed, dawo dhaqameedkaasi oo aan la garanaynin dhibaatooyinka caafimaad ee kale ay keeni karaan. Iyo dawo dhaqameedkaasi laftooda qaarkood qaar maaha la tijaabiyey oo lagu tijaabiyey dad hore oo laga hayo cilmi baadhis. Waa qaar inta badan hadda uun la bilaabay, intan cilaajyada la bilaabay in wax lagu daweeyo. Oo waxaa la sheegayaa dhir fara badan oo dadka lagu daweeyo. Waxaa la sheegaya meelaha qaarkood qiiq qofka lagu shido. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaya qofka in sameecado waaweyn oo maaragtay ay ka shidan yihiin qur-aan oo kale lagu shido, oo mararka qaarkood qofku uu la yidhaha dee maaragtay dadkan la yidhaha jin baa ku jira, in qofkii uu dhacaba, ama qofkii qaarkood markay maqlaan dhawaqii qur-aanka ay soo yaacaan oo la yidhaha jin baa ku jira. Marka horta dhibaatooyinka cilaajyadu aad bay u fara badan yihiin, waana arrin u baahan in waddankeena Somaliland oo kale wasaaradda caafimaadku ay muhiimad gaara siiso, lasoo eego, la kormeero, maaragtay la siiyo license ay ku shaqeeyaan meelaha maaragtay qur-aanka lagu akhriyayo qofka ee aan dawooyin dhaqameed kale la siinaynin oo qofkii caafimaadkiisii kale ee jirka wax u keeni kara. Iyo qaabka ay dadka u hayaan xataa, oo meelaha qaarkood waxaa laga sheegaa in dagaalo dadka la hayo qaarkood ay ka dhex dhacaan oo qofkii kuba sii xanuunsada meeshii. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaa in la siiyo dawooyin ka yimid wadamo kale, oo dawooyinkaasi oo waqti hore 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 la isticmaali jiray, oo qaarkood dadkaasi markaa ay dhibaato caafimaad oo kale, oo qofkii inuu naaxo oo kale, qofkii inuu magaranaysa blood pressure yeesho oo kale, qofkii inuu maaragtay sonkor ay ku dhacdo oo kale ay keenaan, iyadoo aanay jirin cid monitor garaynaysa qofkaasi oo eegeysa caafimaad darradiisa marka la siiyo dawooyinkan waxa ay keeni karaan. Marka dhibaatooyinkaasaa ka jira cilaajyada.
Way inta badan qof xanuunka maskaxdu hayo, ma la odhan karaya qofkan jin baa ku jira?
Inagu haa waynu nidhahnaa qofka jin baa ku jira, Laakiin dadka la leeyahay intooda badan jin baa ku jira, calaamadaha ka muuqda waa calaamado muujinaya qofkaasi inuu maskaxda ka xanuunsanayo, u baahan yahay dawo maadiya oo dawooyinka casriga u baahan yahay. Wadamadan reer galbeedka gaaladuba way sheegaan waxaanay dadku yidhahdaan demons iyo evil spirits way yidhaahdaan oo way sheegaan, laakiin iyagu ma aaminsana in ma garanaysa demonska iyo evil spiritsku ay qofka dhex galaan. Laakiin waxay sheegeen qofka inay ku dadaalaan inay saameyn ku yeeshaan oo qofka matalan ay wax u sheegaan oo yidhahdaan waxaa samee. Laakiin inagu saynu aaminsannahay jinku inuu qofka dhex galo oo uu qofka ka dhex hadlo ayaynu dee inagu aaminsanno, oo dadka bulshadan aynu la noolnahay waxay aaminsan tahay qof jinku inuu dhex galo. Hase yeeshee taa dood baa ka taagan, oo waxaa la arkay dad fara badan oo jin laga daweynayo oo markii dambe ee dawooyinka maadiga ee casrigaa la siiyey caafimaaday, oo jinkii la sheegayey iyo caafimaad darradiiba ay ka tagtay. Dad badan oo la yidhaha jin baa ku jirana intooda badan marka la geeyo meelaha cilaajyada ee jin uun laga daweeye, dawo maadiya oo fiican aan la siinin, inta badan ma caafimaadaan.
Marka haddii qofkaasi lagu dayo in dawoodan maadiga la siiyo, taasu ma ka saacidi kartaa inuu qofkaasu bogsado?
Ha, way ka saacidaysaa, waayo xanuunadan jinka ee halkan iminka cilaajyada lagu hayo dadka lagu hayo lagu sheegaa iyaga oo noocaasa ayay jiraan wadamada gaalada. Hase yeeshee looma daweeye jin ahaan, waxaa loo daweeyaa xanuun maskaxeed oo qofkan haysta, waxaana la siiyaa dawo maadi ah. Dawadaa maadiga waxay keentaa qofku muddo 6 bilood ilaa sanada in ay ka tagaan waxyaabaha faraha badan ee qofka jinka ku jira uu sheeganayo.
Waay doctor, marka laga hadlayo xarun cilaaj oo kale, inta badan dadka jooga saa sheegtay ama qur-aanka ha ku daweeyaan ama dawo dhaqameed ha ku daweeyaan, sideeba ay muhiim u tahay in xarumaha noocaas oo kale ah lagu ilaaliyo in ay joogaan dhakhaatiir takhasus u leh ama aqoon u leh xanuunada maskaxda?
Aad bay muhiim u tahay, waana arrin aada u weyn qofku in muxuu ahaa la hayo inuu yahay dhakhtarkii muxuu ahaa psychiatric ahaa, inuu yahay qofkii ahaa, ma garanaysaa, sida maadiga u daweynayay qofka dhakhtarkii rasmiga ahaa inuu yahay qofkii muxuu ahaa mas-uulka ka ahaa dadkan halkan ku jira bukaanka ah. Wasaaradda caafimaadkana muxuu ahaa waxaa looga baahan yahay in dadka ka shaqeynaya cilaajyadu ay u diiwaan gashanaadaan oo ay yihiin dad xirfadii ay sheeganayeen muxuu ahaa ay ka muuqato oo aqoonteedii leh, dawooyinka lagu daweeyaana ay yihiin dawooyinka casriga ah ee iminka adduunyadu isticmaasho.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cali Aadan oo aan qaybtan kaga hadlaynay dhinaca caafimaadka maskaxda, gaar ahaana cilaajyada iyo waxyaabaha muhiimka u tahay in looga baahan yahay in halkaasi ay joogaan dad aqoon u leh xanuunada dhinaca dhimirka. Intaan barnaamijkaas lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.